Caafimaadka hurda ka caaganaaday, habeenan caajisaynin, dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo. Ururka caafimaadka caawinaya oo caradeena hala ciseeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga Kalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka caafimaadka, daawadayaal, waxaa iska kaashada shabakada warbaahinta Eagle Media iyo TV-ga Kalsan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Fadumo Xasan Iidle oo ka mid ah barayaasha caafimaadka. Waxaana ka wareysan doonaa qaabka naasnuujinta ugu haboon hooyada ilmaheeda ay nuujiso. Su-aasha ugu horeysa: waa maxay naasnuujin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Naasnuujinta waxay tahay cunuga markii uu dhasho ilaa 2 sano laga gaaro ayaa horta sideedaba la yidhaha naasnuujin. Markii oo haddana dib loogu celiyo, waxa waaye naasnuujin waa cunuga markii uu dhasho ilaa 6 bilood oo aan barax lahayn, wax barax la yiraahdo loogu darin ayaa waxaa la yiraahdaa naasnuujinta. Waxaa waaye ilmaha haddii ay dhashaan, ninku wuxuuba la soo ordaya, nimankaa markaan wacyigelin u baahan, wuxuuba la soo ordayaaba dhalo iyo liitar biyo in cunugii la siiyo isla xilligaas. Waxyaalo badan ayaan ka wacdinaa, wax badan ayaan u sheegnaa. Intaa habarta u sheegi lahaan odaga, wax kasii badan aad odagii u sheegnaa. Waxaa waaye dhibaato waxaa nagu hayso wacyigelintaas si loo fahansiiye lala yahay naaskii in keligii la siiyo ilaa 6 bilood.
Waa tahay maamo, waxaan ku jirnaa su-aashii ugu horeysay ee sababaha ama naasnuujinta. Hooyadii way jiran tahay, kasoo qaad canugii uu dhashay, hooyadiina way jiran tahay, ma xamili karto in naaskii ay siiso. Sidee cunugaasi loo siin karaa naaska hooyada ama xal kale sidee loogu heli karaa?
Hooyada haddii ay xanuunsan tahay, horta xanuun Ilaahay hadduu keeno, haddana waxba kama ba'ayaan haddii naaskeeda ay siiso. Hooyada waa la daaweynayaa, waa lagu dadaalayaa. Hooyada iyadoo xanuunsan ayaa cunuga, haddii hooyada isbitaal loo dhigo, ayaa cunugana laga dabageeyaa oo la yiraahdaa naaska cunuga hala siiyo. Waxawaaye hooyada haddii ay xanuunsan tahay, markaas qof nafbaxayda haddaysa ahayn oo sakaraada, inteeda kale cunuga marna ma laga daynayo. Hadday xanuunsan tahay waa la siinayaa cunuga naaska. Cudurro waa jiraan laga duwo, sida cudurro culus oo loo diido waa jiraan, sida HIV-ga. Hadda waxaaba la yiri waaba la sii karaaba.
Waa tahay, weli waxaan ku jirnaa dhankii su-aalaha. Marka waxaa hadda kasoo hadalnay naasnuujinta, waa maxay naasnuujin? Hadda waxaan imaanaynaa maxay faa'iida u leedahay naasnuujinta hooyada?
Hooyada faa'iido waxay u leedahay, faa'iido badanay u leedahay, sababtoo eh haddii naaska la siiyo cunuga, naaska lagu bilaabo, ibidu sahal ayay usoo baxdaa, uutarahu wuu aruuraa, dhiigbaxa waa joogsadaa, cunuguna wax fiican ayuu isaguna ka helaa. Habartuna naasku waxa waaye xilliga u horeeya markii naaska dambarka lagu duwo, naaska wuu furfurmayaa, caana ku imaanaya. Haddii aan dambarkaas la siinin maba shaqeeyaba, xididkuba ma shaqeynayo, maba keenayaba caano. Marka sida wanaagsan oo ugu wanaagsan hooyada faa'iidada ay u tahay dhaqaalaha guriga, qoyska, odaga laftigiis faa'iido ku qabaa naaska habarta hadday siiso. Maaragta lacagti badneedu keenaa inuu qaar reebtaa dhici karto, caano booraha lagu soo gadaayo. Marka waxa waaye si wanaagsan ayay faa'iido ugu leedahay naaska nuujinta.
Waxaad ka dhawaajisay caano booro. Su-aashaada horena jawaabteeda waxaa ku jirta ilaa iyo 2 sano canuga in naaska hooyada la siiyo. Waxaa jira gasacyo yaryar oo la dhaho 6 bilood ilaa iyo cunuga sanad hala siiyo. Maxay khasaare ama faa'iido daro u keeni kartaa cunuga caanahaas?
Wax faa'iido ay leeyihiin in hala arkida maxay yihiinba horta? Wax gasac ku xiranaa naloo keenay, xoolaan leenaha kama maalin, waxaan naqaano ma ahan. Wax gasac ku dabaalan keena, waana la walaaqa, waana caddaadeen, caanay u ekaadeen, caana la siiyey. Marka waxaas maba jiraanba, maba jiraba, waxaas wax jira ma ahanba.
Waa tahay, waxaan kugu jirnaa, daawadayaal, barnaamijka caafimaadka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Kalsan Muqdisho. Waxaa iska kaashanaya shabakada warbaahinta Eagle Media iyo TV-ga Kalsan. Waxay kala qayb galaysa Faadumo Xasan Iidle oo ka mid ah maamooyinka ka shaqeeya goobaha caafimaadka. Waa maxay faa'iidada ilmaha ay u leeyihiin caanaha ugu horeeya ee loo yaqaano dambarta?
Waxay faa'iido ay u leedahay dambarka u horeeya, wuxuu faa'iido u leeyahay cunuga markii uu dhasho waxaa ku jira wasaq qalaanqulyihiisa iyo calooshiisa. Waxay u tahay meesha annagu kaabsool ka cunno, asaga qallajiyay u tahay. Waxaa waaye daawada muxuu naaskaasi daawo waaye. Caanaha markuu naasku nuugo, biyahaasi way qallalayaan, Qalaanqulyihiisa nadiif bay noqonayaan. Kuwa muxuu ahay naaskaas caanihiisa haddii uusa helin cunugaas diyaareey shuban, matag, qandho, balaayo dhan waa u diyaar. Hooyooyinkana waxay sameeyaan inay diidaan ayay u badan tahay. Marka waxaan kula tali lahay hooyada cunuga markuu dhasho inay dambarka siiso si wanaagsan, inay weliba u siiso ayaan kula tali lahay.
Waa tahay, waxaa jira ilmo yaryar oo markii naaska la gaaro kale diidaya oo naaskii hooyada aan nuugeynin. Ilmahaas sidee loo xalin karaa? Bal dadka maamooyinka ku daawanayo.
Ilmaha naaska ma diidi karaan, mana diidaan. Waxay yidhaahdaan caagana caagana maa jiro. Cunuga haddii uu dhasho wixii uu la dhashay waa inuu naaskaas helo. Laakiin haddii cunugii 4 beri 5 beri aan looba soo toosin, muxuu ka yaqaana oo la siiyo biyo sokor leh ama wixii caanihii caddaayoo inta la walaaqay la siinayo. Markay wax sokor leh dhedhamiyaan, naasku macaanna maahan, xaraarna ma ahan, waa diidayaa, wuu iska dhaafayaa, wuxuu jeclaanayaa bahashii jilcaneed iyo wixii macaanka ahay. Marka waxaa la rabaa inaan ma jiro cunug caagana la yiraahdaa, cunug naas diidaana ma jiro. Waxaa la rabaa in la siiyo si wanaagsan loo siiyo nuujinta.
Waa tahay, sidee loo nuujiyaa ilmaha markuu dhasho ilaa uu ka gaaro 2 sano?
Waxaa loo nuujiyaa cunugu waa ilaa 6 bilood waxaa la siiyaa naaska oo barax la'aan ah oon lagu darin waxyaalo kale. Markii uu 6 bilood gaaro waxaa loo sameynayaa cunto yar oo jilcan sida buskudka, mushaarida oo la siiyo 2 jeer maantiiba. Cunugu dheefshiidkiisa ma shaqaynayo ilaa uu waqti ka gaaro. Marka waa loo maxaa ahaayey sidaas loogu sameynayaa. 6da biloodna maba la siinayo, muxuu ahaayey wax caano iyo biyo la yiraahdo ma la sii karo. Kabacdi ilaa 2 sano cunugii 6 bilood markuu gaaro ilaa 2 sano, 6 bilood ilaa 2 sano waa inay hooyadu ugu darto qudaarta, raashinka iyo caano fiican haddii la helo. Caano maba hayneen.
Waa tahay, hooyadii tusaale ahaan hooyadii waxay dhashay saddex cunug oo mataana ah. Marka waxaana sheegteen in caanaha dambarta canuga uu yahay caafimaad. Saddexdaas cunug sidee loo siin karaa dambarta?
Rabaa in loo siiyo ilmaha markii labada cunugba labada naas ayaa lagu kala duwayaa, halbaa ii haraya, halkaas haray waxaa la rabaa intii ay midba mar oo naasku caanaha mar walba waa socdaa, waa imaanaya. Markii uu imaado kan, markii kan laga fujiyo oo ka dhergo oo kan la dhigo, naaska caanihi waa kusoo dhacayaan, ka kale lagu duwaaya. Marka saasuu u deeqaya, saddexdoodaba kafaaya ugu noqonaya.
Waa tahay, maxaa ka dhalan kara haddaan la sameynin naas nuujin dhammaystiran?
Waxaa dhibaatooyin badan ayaa ka dhalan kara, sababtoo maba haystaan. Haddii aan naas nuujin la helin ilmihii maba la helayo, caasiyaba wada noqonayaan kulligoodba. Sababtoo waxaa la rabaa hooyada iyo muxuu ahaayey ilmaha inay isku xirnaadaan. Waxaa isku xiri kara naaska. Haddii naas nuujin la waayo wax isku xiranba ma jiraanba. Marka waxa waaye naas nuujinta muhiim waaye in lagu dadaalo say hooyooyinka iyo ilmahoodu baari isugu noqdaan.
Waa tahay, haddii la waayo naas nuujin oo canugii markii uu dhasho hooyadii waaba dhimatay oo alla qadar Allah u timid, canugaas markaa sidee loo sameyn karaa oo naas nuujin fiican uu heli karaa?
Wallaahi aniga cunugaas hooyadiis dhimatay waxaan dhihi lahaa hadday eedo joogto waa la sii karaa naas, hadday habaryar irmaan joogto waa la sii karaa. Laakiin nin hooyadiis, qof hooyadiis dhimatay dhibaataa meeshaas ka jirto. Laakiin naas waxaa sii kara habaryarta, eedada iyo dadkaas isku dhowo maaragtay. Qof kaloo loo kiraynayo naas siinaya kolley aniga ma u malaynayo.
Waa tahay.
Waagii hore jiri jirta.
Waa tahay, maxaa la gudboon marka hooyada nuujisa canuga gaaray 6 bilood?
Waxaa la gudboon 6 bilood markuu gaaro inay siiso wax ugu kaabto cunugii. 6 bilood markuu gaaro naasku waxba ma taraayo keligiis. Waxaa la rabaa in loo kaabo oo la siiyo sida raashinka, qudaartoo la shiido. Muxuu ahay maba kula talinayo horta caanaha siiso, sababtoo caanaha xoolaheena maba gadanaba anaga, waaba la yaabana ilaa hadda. Waxaa la rabaa in loo kaabo oo qudaartii loo shiido cunugii, muxuu ahaaye mushaaridii loo shiido, wixii yaryarka ahay ilaa 2 sano naaskii iyo raashinkaas isku wadanaya cunugii.
Waa tahay, waxaa jira maamooyin oo markii naaska canuga ay siiyaan muddo dhahaya canuga naaska u khaniinaa oo u marinaya waxyaabaha canuga naaska xarar kaga dhigayo oo diidaya. Maxaa ka dhalan karaa caqabada?
Caqabada xun ayaa ka dhalan kara. Cunugu ilaa 2 sano haddii naaska la sii waayo, koriino ma laha, caafimaad ma laha, muxuu gacgacayl ma laha, Maaragtay wax fiican oo dheeraada cunuga laga heli mayo. Marka waa inay siiyaan hooyooyinku cunuga ilaa 2 sano naaska, sidaan kula talinayo aniga.
Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii dambe ee barnaamijka caafimaadka oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha TV-ga Kalsan, xarunta Muqdisho. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa iska kaashanaya shabakada warbaahinta Eagle Media iyo Kalsan TV. Maama Faaduma Xasan Iidle, haddii aan kugu soo laabto, su-aaluhu aad ay u fara badan yihiin. Maxaad kula talin lahayd markaa maamooyinka hadda doonaya inay guursadaan, kuwa doonaya hadda inay wax dhalaan iyo kuwa hadda ilmaha yaryar haysta? Tala ceenkee sii lahayd?
Tala waxaan siin lahaa gabdhaha yaryar oo guursanaya inaysan dhihin naasku waa iga dhacaya, wallaahi inaan iska siinay. Odaga inay ka xigsadaan oo ilmihii yaraa inta dhinacaas la seexiyo dhinaca odaga loo soo bato. Waxa waaye markaas ilmahana xaqay leeyihin, odaguna xaquu leeyahay, in la simo ayay noqonaysaa.
Soo lama dhihi karo cadaalad darada waxay kusoo bilaabatay naaska?
Waa saasay u eg tahay. Marka waxa waaye naaska hooyooyinka waxaan kula tali lahaa inay ilmahooda xanaanada koobaad, labaad, saddexaad, afaraad waxa waaye waa naaska in la nuujiyo ilmaha. Hooyooyinka hadda haystaana waa inay xanaaneeyaan ilmaha, waa inay u dadaalaan, waa inay siiyaan naaska.
Waa tahay, waxaa jira hooyooyin ka caajisaya inay naaska siiyaan ilmaha, kooda ha naqato ama caano kale ha naqdaan, oo masaasad ama cinjir ama caag ku siinayaan. Maxay tahay khasaarada ama dhibaatada ka dhalan karta masaasada canuga lagu siiyo caanaha?
Dhibaato badan ayay leedahay. Waxay leedahayba cudurro faafa ayay leedahayba ayada. Bahashaan ay gacanta ku wadwataan oo ka wehsanayaan inay ilmaha koob ama u dhaqdaan ama galaas u dhaqdaan oo ay ku siistaan. Waxaan hooyooyinka kula talinayaa inay ka joojiyaan, sababtoo ah sida shubanka, muxuu ahaaye, jadeecada, muxuu ahaaye, diyaareeya sida bahalladoo kale, kulli waxaasoo dhan waxaa laga qaadaa basaasada. Waxa waaye annaga waa nala kusoo fogeeyaa. Adduunka waxaan arkay meelo badan oo waxaan fiirsado lagu siinayo ey iyo bisad lagu siinayo bahashaan oo basaasada lagu cabsiinayo. Annaguna inta soo gadana ilmaheena siisanayna. Marka waxaan doonaynaa in nala ka joojiyo basaasad waxa la yidhaah, sida ganacsatada keensata xataa in loo sheego si ay nooga joojiyaanba dhibaatada ay leedahay bahashaasi. Waxaan kaloo arkay basaasad meel saan u taalla, waxaa ku degaya dhowr tixsi aa saaran. Habartii waa soo qabsatay, uma dhaqin, ma samaynin, afkay nam inta ku siisay oo ka bixiday ee cunuga afka u gelisay. Meeshaas ayadii iyo cunugiiba cudurrada faafa ayay qaadayaan. Waa dhibaatadaas waalidkiiyayba gaarayba bahalkan.
Waa tahay.
Marka
Caaga oo kale, koobka hadeenu maano, bakeeriga mise caaga oo kale, labadaas midkee fiican ilmaha u habboon in lagu siiyo?
Bakeeriga ayaa u habboon in lagu siiyo. Caag wax uu faa'iida uu leeyahay inaan la ekaatee ma jirto. Ayaan yar hadduu yaallo korka waa ka xogmaya, wasaqda waa ku jirtaa, jeermisaa gala. Caag maba jiraba, wax faa'iida uu leeyahay caag ma jiro.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dhibaato noocee ah ayay u keeni kartaa haddaysan nuujin hooyada naaska ilmaheeda?
Dhibaatada ay naaska u keeni kartaa waxa waaye, waxay yidhaahdaan ibbaa igu noqoto, wuu bararayaa naasku. Wuxuu leeyahay waxaa laga qaadaa kaankaro, waxaa laga qaadaa muxuu ahaaye cudurro badan oo waxaa jira oo qaarka hore galo. Marka waxay hooyada ku habboon inay siiso cunuga naaska, waana u caafimaad. Cunugii waa caafimaad, ayadana waa caafimaad. Marka hooyada naasku xanuunayo waxaan dhahnaa midka xanuunayo u badi, si oo maaragtay dhibaatada aysan kuugu imaanin. Naaskii waa bararaya, ibaa igu noqotay ku leeda, waa bararaya, hadhow caanihii oo isxiray cudur baa ka samaysma. Waan aragnay dhibaatooyinkaas badan oo hooyooyinka ku dhacay.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caafimaadka oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga Kalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka caafimaadka waxaa iska kaashaday shabakada warbaahinta Eagle Media iyo TV-ga Kalsan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ahaa Maama Faadumo Xasan Iidle oo ka mid ah baryaasha caafimaadka ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray isla markaana halkaan idinkala socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdallah. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa injineerka TV-ga Kalsan Muqdisho, Cabdiqani Abdidoon.
Ururka caafimaadka hurda ka caaganaaday, habeenan caajisaynin, dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo.